Wax uu og yahay male. Waa lax dhukan abaar ma og, lax dhukan abaar ma og wey. Waxaa kaaga darane qof walbaba ku dhuftay haddina gudmaayo. Maa ka hadasha tiraahda waa hore Amxaara in la cayriye ahayd? Maa tiraak maa ka hadasha Amxaarada Qalbi Dhagax xiratay? Maa ka hadasha Amxaarada awowayaalka iyo ibka iyo isirka iyo Mikaahil iyo Gumcalle iyo Maxamed Subeer iyo reer Cabdille iyo Ogaadeen Weyne iyo Absame xasuuqda iyo Soomaali Weyn, Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash iyo Shilaabo iyo ka kor? Maad ka hadashid Kenyaatiga urahaya ee Wangala shalay ku xasuuqay Soomaali Weyn xasuuqaya, haddeertaana qabuuraha koox koox looga soo saaraya dadka haddii maad ka hadashi oo kuwa in la cayriyo Soomaaliya jihaad ku qaada tiraad haddaad nin raga tahay? Maad ka hadashi gabraya Amxaarada Kismaayo fadhida? Maad ka hadashi Amxaarada gobolka Gada fadhida oo cayris? Maad ka hadashi Amxaarada fadhida Baydhabo iyo Bakool? Maa ka hadashi Kenyaatiga urahay oo ag joojid oo Kismaayo qabsaday, baddii Soomaaliya qaatay, diyaaradaha Gada ku garaacaya? Maad ka hadasha Amxaarada haysata iyo Kuukaayada haddii ilahay kudma Baardheere iyo Luuq iyo Ganaane? Maad ka hadashid Amxaarada uraysa ee Beledweyne haysata? Maad ka hadasha Amxaarada uraysa haysata Galgaduud iyo haddii ilahay kudma Gaalkacyo iyo Garowe? Maa ka hadasha khiyaanada meesha ka taagan iyo boobka iyo dhaca iyo xaaraanta iyo tuuganimada iyo Farmaajo maskiin Ilaahay ah oo aamusan iyo waxa kale la kala daabulayo, hantidii qaranka o dhan la dhacay? Dalka lama gaarsiiyo, Caabud oo lama geeyo, Gaalkacyo waxba lama geeyo, Garow waxba lama geeyo, Hargeysa iyo Berbere waxba lama geeyo, Kismaayo lama geeyo, Baydhabo lama geeyo, Jowhar lama geeyo, Beledweyne lama geeyo. Xamar baa wax walba lagu liqaa. Tuugkaa ballaadaraa baa liqa liqa. Maa ka hadasha khiyaanada ka taagan dalka ka jirta? Maa ka hadasha tuugta Ictisaam ee xoolihii masaakiinta loo aruuriyey lama qasiistay? Dhowr milyan oo dollar bay Ictisaam Soobe October 14 ku aruuriyeen. Xaggee geeyeen? Xaggee geeyeen? Maad ka hadasha tuugta tan lacagtii dhacay oo qarsaday oo samaystay shirkado iyo jamciyado iyaga ay leeyihiin oo Ictisaam hoos yimaada haddii Ilahay bay samaysteen, meeshii loogu talagalay oo tiri dadkii loogu talagalay yaan u geynin? Maad ka hadashay ninka Yaxye la yidhaahdo oo laga soo ceyriyey wasiir wasaaradda arrimaha gudaha, xogayaha joogtada ka ahaa, iyo Nuur Baaruud yaa Khayra u dhibtay lacagta haddii Ilahay kudmaayo. Meel ay geeyaanna lama yaqaano lacagta haddii Ilahay kudmaayo meel ay geeyaan. Yaxye waa nin laga soo ceyriyey wasaaradda arrimaha gudaha, laga soo ceyrishay, Khayraana u dhiibtay Nuur Baaruud.